Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin hayno waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay ee dhexdhexaadinta Turkiga ka dhex wada dowladda federaalka iyo mucaaradka, kiisaska cudur faafa oo halis ah oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho, garsooraha heerka caalamiga Cumar Cartan oo laga soo celiyey Mareykanka xilli uu ku safrayay baasboortka Soomaaliya, iyo Israel oo la sheegay inay ka dhex wado gudaha Soomaaliya arrin khatar ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waa maalin Talaado ah, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha Juun sanada 2026-ka. Qodobadan oo dhammaystiran kusoo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada markale iyo Marka Media TV. Fadlan daawada muuqaalka like saar, siina share garee si muuqaalka u gaaro asxaabo adiga oo kale oo qiimo badan. Mahadsanid. Aanu ku bilowno. Xogo dheeraad ayaa ka soo baxaya dadaalada dhexdhexaadan ee dowladda Turkiga ka wado khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Mas-uuliyiin ka socota dowladda Turkiga ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay labada dhinac, kuwaasoo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo heli lahaa is-afgarad siyaasadeed. Sida aan xog ku helnay, dowladda iyo mucaaradka ayaa ku qancay in la dhiso guddi farsamo oo ka shaqeeya isu soo dhoweynta aragtiyada kala duwan ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka. Guddigan ayaa la filayaa inuu soo diyaariyo talooyin iyo qodobo ay labada dhinac ka wada shaqeyn karaan ka hor inta aan la qaban kulan toosa oo ay yeeshaan madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Sidoo kale, xogta la helayo ayaa muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay muujisay dabacsanaan ku aadan dooda la xiriirta doorashada heer federaal, iyadoo la sheegay inay ogolaatay in arrintaasi la gudagalo kadib marka la qabto doorashooyinka tooska ee dowlad goboleedyada. Dhanka kale, qaar ka mid ah mucaaradka ayaa weli ku adkeysanaya in doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada ay noqdaan kuwa isku xiran, islamarkaana dhammaantood lagu qabto hanaan dadban oo ay ka qaybgalayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadaaladan dhexdhexaadinta ayaa weli socda, iyadoo falanqeeyayaasha siyaasadda ay aaminsan yihiin in kulamada iyo doorka beesha caalamka ay siinayaan waqti dheeraad ah Villa Soomaaliya, xilli ay taagan yihiin doodaha ku saabsan jadwalka doorashooyinka iyo muddada hay-adaha dowladda. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayay korar ku yimid kiisas dadka la ildaran xanuun sababa shuban iyo fuuqbax, kuwaasoo soo ridinaya dad isugu jira da'da kala duwan, sida ay xaqiijiyeen ilo caafimaad oo la hadlay warbaahinta. Ilwareedyada ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadka u haleelay xanuunkan loo qaaday xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada ku yaala caasimadda kadib markii ay soo wajahday xaalad caafimaad oo u baahatay daryeel degdeg ah. Dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalada Muqdisho ayaa baaritaan ku sameeyey bukaanada la geeyay xarumaha caafimaadka xilli ay sii kordhayaan kiisaska la xiriira xanuunkan oo si gaar ah looga dareemayo xaafado kala duwan oo magaalada Muqdisho. Sida ay sheegayaan shaqaalaha caafimaadka, carruurta ayaa ka mid ah dadka ugu badan ee uu saameeyey xanuunkan, waxaana xarumaha caafimaadka lagu arkayaa carruur badan oo la siinayo faleebooyin iyo daawooyin looga hortagayo fuuqbaxa. Mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha xarun caafimaad oo ku taala Muqdisho ayaa sheegay in maalmihii dambe ay qabteen tiro badan oo bukaano ah, kuwaas oo intooda badan xaaladoodu soo hagaagtay kadib markii ay heleen daryeel caafimaad iyo daaweyn ku habboon. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan kororka kiisaskan ama tallaabooyin ay qorsheynayso si looga hortago faafitaanka xanuunka iyo saameynta uu ku yeelan karo bulshada. Dhanka kale, garsooraha heerka caalami Cumar Carte ayaa loo diiday inuu galo dalka Maraykanka, halkaas oo uga qayb galayay dhexdhexaadinta ciyaaraha koobka adduunka. Cumar Carte ayaa la sheegay in laga soo celiyey magaalada Miami ee gobolka Florida kadib markii lagu wargeliyey inuusan geli karin dalka Maraykanka, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Intaa kadib waxaa garsooraha dib loogu celiyey magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Garsoorahan ayaa watay baasboor Soomaaliya oo nooca diblomaasiga ah, waxaana magaalada Nairobi ee dalka Kenya si rasmi ah uga soo safaaradda Soomaaliya ee Kenya ka hor safarkiisa. Cumar Carte ayaa sameyn lahaa taariikh cusub haddii uu si rasmi ah uga mid noqon lahaa garsooriyaasha ka howlgalaya koobka adduunka. Arrintan ayaa sidoo kale loo arkayay mid astaan oo noqon karta horumarka garsoorka Soomaaliyeed ee ka qaybgalka tartamada heerka caalami. Hase yeeshee, waxaa muuqata inay soo afmeertay qawaaniinta adag ee safarka ee dowladda Maraykanka. Dhacdadan ayaa tusaale cad u ah qiimaha iyo halka qofka Soomaaliga ee sita baasboorka Soomaaliya uu ka joogo caalamka, sida loogu arko inuu yahay qof qiimo dowlad iyo damaanad aan midna lahayn. Si kastaba, arrintan ayaa si weyn looga falciyey baraha bulshada, iyadoo dad badan ay ka muujiyeen walaac iyo niyad jab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan weli si rasmi ah uga hadlin arrinta qabsatay garsoore Cartan oo hore uu u maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Zakariya Maxamuud Xaaji ayaa sheegay in Israa'il si qoto dheer ah u dhexgashay hay-adaha iyo go'aanada siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo mas-uuliyadda koowaad dusha ka saaray Soomaaliyada laftooda iyo hoggaanka siyaasadeed ee dalka. Zakariya oo waraysi gaar ah siiyey wargeyska Egypt Independent ayaa sheegay in kala qaybsanaanta gudaha nidaamka siyaasadeed ee jilicsan iyo maqnaanshaha barnaamij qaran ee Soomaaliya ka dhigeen dal u nugul fargelin shisheeye. Israa'iil waxay si qoto dheer u dhex gashay hay-adaha Soomaaliya, waxayna saameyn ku yeelatay go'aanka siyaasadeed ee Soomaalida, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in arrintaasi aysan ku imaan awood shisheeye oo keliya, balse ay sahleen khilaafaadka Soomaalida, tabardarida hay-adaha dowladda iyo hoggaanka uu ku tilmaamay mid aan dalka u horseedin heshiis siyaasadeed oo qaran.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu noqday mid ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Israa'iil ayaa 26-kii Diseembar 2025-kii si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, taasoo ka dhigtay dalkii ugu horeeyay ee sidaasi sameeya tan iyo markii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya 1991-kii. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku tilmaantay weerar ka dhan ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. Midowga Afrika ayaa sidoo kale ku adkaystay inuusan aqoonsaneyn Somaliland, isagoo sheegay midnimada iyo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay yihiin mabda aan laga leexan karin. Aqoonsiga Israa'iil ayaa sidoo kale cambaareen xoogan kala kulmay dalal Carab, Muslim iyo Afrikaan ah, kuwaasoo ka digay in tallaabadaasi ay sii horin karto xiisadda Geeska Afrika iyo Badda Cas. Zakariya ayaa sheegay in arrinta Somaliland ay muujinayso sida Soomaaliya ugu baahan tahay dib u haween siyaasadeed oo qoto dheer, midnimo qaran iyo dowlad dhexe oo awood u leh inay ilaaliso dhulkeeda, baddeeda iyo go'aankeeda siyaasadeed. Wuxuu si adag u dhaliilay nidaamka federaalka Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay mid musiibo ah. Sida uu sheegay, Soomaalidu waa dad midaysan dhaqan ahaan, diin ahaan iyo luqad ahaan, balse dhibaatadu waxay ka dhalatay hoggaan xumo iyo nidaam siyaasadeed oo aan lagu dhisin heshiis qaran oo dhab ah. Zakariya ayaa sheegay in Soomaaliya muddo 36 sano aysan yeelan hay'ado dowladeed oo dhab ah, balse weli ay jiraan waxyaabo xoogan oo isku haya dadka Soomaaliyeed. Wuxuu ku baaqay in la sameeyo midnimo qaran oo degdeg ah, doorashooyin cadaalad ah iyo isbeddel siyaasadeed oo ka baxsan hoggaanka hadda jira. Wuxuu ugu baaqay dalalka Carabta inay si firfircoon ah uga qayb qaataan xalinta dhibaatada Soomaaliya, isagoo sheegay in maqnaanshahooda uu fursad siinayo dal kale oo dano istaraatiiji ah kale Badda Cas iyo Geeska Afrika. Zakariya ayaa ka dhigay in haddii Soomaaliya aysan si degdeg ah u xoojin midnimadeeda gudaha, aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo xiriirada ku-xiga ay sii kordhin karaan khatarta kala go'a dalka iyo saameynta shisheeye ee siyaasadda Soomaaliya. Haddaba wixii warayso kordhaya ku saabsan xaaladda dalka, warbixinadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Si aad u heshaan warbixinada aan halkan ku baahin oo aad ula socotaan xaalad kasta oo ku saabsan dalka, fadlan nagu soo bir si ay kusoo gaarto warbixinada kale ee aan halkan ku baahin doono, insha Allah. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeenu intaas ayaan kusoo gabgabaynayna. Warkankiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.